Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegeysanaysa waa barnaamijkeenii Xog Ogaal. Qodobada dhegeystayaal aynu barnaamijkeena Xog Ogaal aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah adeegsiga dabdamiyaasha yaryar ee gacanta lagu qaato xiliyada masiibada dabku ay jirto. Waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge. Dhammaadka barnaamijkeena Xog Ogaala waxaad ku maqli doontaan.
Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa.
Wadagarateen baan filayaa heestaasi maqalka dhegihiina soo gaadhaysa waxaa qaadaya fanaanka Axmed Cali Cigaal.
Hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa.
Aynu ku horeyna dhegeystayaale qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa dabdamiyaasha yaryar ee gacanta lagu qaato xilliyada ay jiraan masiibooyinka dabku. Qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Sawaaxili.
Haddaba dabdamiyaasha yaryar gacanta lagu qaato dabkana lagula diriro waxay ka mid yihiin bakhtiyayaasha ugu horeeya uguna faa'iidada badan ee demiya dabka inta uu yaryahay ee aanu khasaaro weli geysan. Waxaana ka mid a dababka marka heerkooda joogaan da'da heeraabka loo yaqaano oo afka qalaad lagu yaqaano incipient stage iyo dababka gaadhsiisan heerka loo yaqaano huris oo afka qalaad lagu yaqaano smoldering fireska. Mararka qaarkood dabdamiyaashan waxaa lagu magacaabaa gargaarayaasha koowaad ee dabka, afka qalaadna lagu yaqaano first aid extinguisherska. Markaas dabdamiyaashan haddii xilligooda la isticmaalo waxay badbaadiyaan malaayiin hanti ah oo dabkaas geysan lahaa ama khasaare geysan lahaa. Markaas yaraantooda iyo faa'iidadooda isma laha, waxaana ku waajiba in guryaha, khaas ahaan meheradaha iyo meelaha lagu nool yahay, in la dhigto dabdamiyaasha yare gacanta lagu qaato. Tirakoobna waxaa lagu ogaaday in dabab fara badan oo khasaare geysan lahaa inay ka hortageen isticmaalka dabdamiyaasha yare gacanta lagu qaato oo afka qalaad lagu yaqaano first aid portable fire extinguisherska. Haddaba waxaa muhiim ah intaan dabdamiyaasha yaryar la isticmaalin in tababar yaroo kooban lagu soo qaato si kalsooni leh iyo habsami leh uu kugu shaqeeyo, waxyeeladiisna uga nabad gashid, baratona dababka lagu isticmaali karo iyo kuwa aan lagu isticmaali karin. Waxaase loo baahan yahay inaanay carruurta iyo qofkaan tababar kusoo qaadanin isku dayaan inay ka shaqaysiiyaan dabna kula diriiraan. Dabdamisayaasha yaryari haddii ay ku yaalin meheradaha, guryaha, gaadiidka iyo meelo kaleba, waa hub kuu diyaara oo isla markiiba aad kula dagaalami kartid dabka kaca inta uu yar yahay. Waa damiyayaal raqiis ah, hase yeeshee ku nabadgelinaya hanti aad u fara badan oo khasaare weyn geysan lahaa. Waxa aad yeena muhiima in aad kala garatid dabdamiyaha aad ku daminaysid dabka inuu yahay kii ku habboonaa.
Dab walbana waxaa loo kala qaybiyey qaybo afka qalaad lagu yaqaano classification of fire, waxaana sidaa loogu kala qaybiyey in dab walba loo sameeyo dabdemiye u gaara oo ciddaba dhibaato u geysanin, dabkana bakhtiya. Haddaba dabka qabsada waxyaabaha adag sida dharka, warqadaha, looxaanta, guryaha oo afka qalaad lagu yaqaano solid combustible materialska, demiyaha lagu damiye waxaa ugu fiican biyaha, sababta tee biyuhu meel kasta waa laga helayaa, waana raqiis. Hase yeeshee waa ti la yidhi nimco weliba nusqaanteed leh, laguma baktiin karo dababka korontada qabsada waxyaabaha dareera oo afka qalaad lagu yaqaano combustible liquid fireska iyo dababka qabsada qaasaadka ee loo yaqaano gas fireska. Iyana demiyaha loo yaqaano boodarka engegan amaseba dry borderka, asaga waxaa loo yaqaanaa demiyaha ABC, oo wuxuu demiyaa saddex nooc oo dabka ah oo kala ah waxyaabaha adag, waxyaabaha dareera iyo waxyaabaha qaasaadka. Sidaan hore ugu soo sheegnay, dabdemiyaashu waxay u baahan yihiin in tababar lagu soo qaato lana soo barto noocyada dababka lagu isticmaali karo, muggooda, inta ay ku damin karaan fogaantiisa iyo mugga ay ku dhammaanayaanba, halka laga daminayo, inta loo jirsanayo iyo iska ilaalinta khasaaraha u geysan karo. Waxaa iyana aad u muhiim ah in dabdamisyaasha aan meel layska dhigin oo aan lagu ilaawin. Waxay u baahan yihiin jeegareen muddaysan iyo dayactir joogto ah oo ay qabtaan dad xirfadlayaal ah, sababtoo ah waa qalab aad u muhiima oo la doonayo inay si habsamiya u shaqeeyaan markay baahidu timaado, waana qalabyo nabadgelyada dadka iyo hantida oo afka qalaad lagu yaqaano safe life and property equipment. Markaynu ka hadlayno meelaha amaseba goobaha lagu rakibo dabdamisyaashani, waxay leeyihiin dariiqyo iyo sharciyo la raaco oo ay ka mid yihiin: 1, in ciidanka dabdemiska codsi loo soo qorto lagu weydiisanayo in cid loo soo diro u qiimeeya goobta. 2, qiimeynta kabacdi lasoo iibsado dabdemiyaasha goobta ku habboon. 3, waxaa loo sameynaya tusmo sheegaysa dabdemiyaashu halkay kala yaaliin iyo noocyada yihiinba. 4, marka damiyaasha la keeno meelaha la kala dhigayo waxaa u qoondeynaya ciidanka dabdemiska oo keliya. 5, waxaa loo diiwaan gelinayaa xilliga damiyaasha la dhigay, xilliga la jeegarayn doono iyo xilliga la dayactiri doonoba. 6, ciidanka dabdamisku waxay kormeer joogto ah iyo mid aan joogto ahaynba ku samayn doonaa goobaha damiyaasha la dhigay. 7, waxaanay hubsan doonaan damiyaasha oo dhammi inay yaaliin halkii loogu talagalay, cabudhaadoodu inuu buuxdo, nadaafadooduna inuu fiican yahay. Markaas inta aynu soo sheegnay haddii mid ka mida la waayo, waxaa mulkiilahaasu beelahiyey nabadgelyadii goobtaas dad iyo dunyoba, waxaana ku waajibaysa ganaax iyo in fiiro gaara loo yeesho. Haddiise uu caadayste noqdo, meheradaas waa laga xanibaya. Fiiro gaara: qiimeynta goobaha, qiimeynta tirada la dhigayo, qiimeynta noocyada la dhigayo, jeegarantooda iyo dayactirkooda waxaa samayn kara oo keliya ku shaqa leh, mas-uuliyaddaasna qaadi kara ciidanka dabdemiska qaranka. Haddaba si caadadu inoo ahayd, ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talin lahaa, si aan hore ugu soo sheegnay, dabdemisyaasha yaryari gacanta lagu qaato loona yaqaano portable fire extinguisherska, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gaashaanka hore dabka lagula diriro, haddana waa nabadgelyaha ugu horeeya dabka intuu yaryahay lagula diriro ama damiya. 2, waxaa loo baahanya in meel kasta lagu rakibo. 3, waxaa iyana khasab ah in gaadiid walba uu ku dhaqmo sharciyada gaadiidka oo ah inuu sito dabdemiyaasha gaadhiga loogu talagalay, lana ganaaxo gaadiidka aan sidanin. Dadweynaha had iyo jeer waxaan xasuusinayaa haddii dab amaseba gurmad kale loo baahdo in la soo waco telefoonka 990, inaan lagu soo buqin halka dab amaseba gurmad kale laga wado, lagana daayo ciidhiga ciidanka hawsha wada. In gaadiidka gurmanaya waddada loo banneeyo. Inaan carruurta, waayeelka iyo dadka xanuunsan ee guryaha keligood looga tegin, dushana albaabada aan looga sii xidhin. Waxaa ugu muhiimsan in la joojiyo caadadan aan adduunyada lagu arag innaga mooyaane, oo ah gaadiidka dabdemiska iyo ciidankaba la shiido, gaadiidka la jajabiyo, ciidankana mar walba la dhaawaco. Waxaan u sheegayaa ciddii arrimahaas lagu qabto wuxuu la kulmi doonaa ciqaab adag iyo inuu bixiyo dembiga uu geystay. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska, ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo dowladda hoose sida fiican ay noola shaqeeyaan marka aan.
Waa Hagaag dhegeystayaal, qodobka labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu waramay waryahayga Radio Hargeysa Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal. Waraysiguna waxa uu dhacay sida tan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bal muddadii aad joogtay waxyaabihii idiin qabsoomay ama mashaariicdii ka hergashay degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad bidin salaamaya, qiino waa idin rajeynayaa. Degmada Maxamed Mooge waxa weeyaan degmada ugu baaxadda weyn imika sagaalka degmada caasimadda, horumar badanna ka socdo degmada Maxamed Mooge. Waxqabadyadii noo qabsamay waxaa ka mid ah wadooyin badan oo degmada Maxamed Mooge aan ka hirgelinay, dib u casriyeynta aan ka wadno sariibada weyn ee degmada Maxamed Mooge iyo howlo badan oo kale imkaan gacanta ku hayno. Insha Allah intaanu sanadku dhammaanaan dhamaystiri doono.
Gudoomiye, waxaad ka warantaa cashuuraha, noocyada cashuuraha ay qabataan maxaa ka mid ah?
Haddaan ka warbixiyo noocyada cashuurahan qabano, waxa weeyaan cashuurta ardiyada dhulka bannaan, cashuurta liisanka ganacsiga, cashuurta guryaha, allahuma salli calaa Maxamed, iyo cashuuraha guud ee lagu leeyahay muwaadin kastoo ama fayl leh ama dhul leh ama goob ganacsi leh.
Sanadka dhammaadkiisii baa lagu jiraa, waxaa beryahan baa ku howlaneedeen dardargelinta cashuuraha, halkay idiin marayaan?
Wallahi haddaan taa ka warbixiyo, dadka ku nool degmada Maxamed Mooge waa dad goba nagala qeyb qaata soo ururinta iyo ka qeyb qaadashada cashuuraha baaqday sanadka 23-ka iyo sanadadii ka horreeyeyba. Meel wanaagsan way noo maraysaa, waana ku bogaadinayaa shaqaalaha weyn, shaqaale weynaha degmada Maxamed Mooge iyo shacbi weynaha ku dhaqan degmada Maxamed Moogeba.
Sidaad og tahayba waxaa ka garnaqdaan khilaafaadka dhulka ee dadyagu isku haysta ee jagooyinka, hawshaas aada u gashaan?
Horta inta badan ka degme ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba inta badan anu kama garnaqno. Waxaan u gudbinaa laamaha ka garnaqa sharciga sharciyadda u haysta, sida maxkamadaha, guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka. Annagu marka hore markaan eegno oo khalad goobtaa ka soo baxo, si toos waxaan u gudbinaa maxkamadaha, qolada ka garnaqa dacwadaha dhulka, si ay uga soo saaraan go-aan rasmiya ay ka degme ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan baan ku dhaqanno.
Dhinaca adeega bulshada maxaa ka qabateen?
Inta ugu badan intaan culayska saarnaaba waxa weeyaan adeega bulshada, oo inta badan aan xafiisyo gooniyo u sameynay macalaa ka degme ahaan xafiiska arrimaha bulshada oo bid by bid usoo booqda xaafad kastoo dhibaata ka jirto iyo meel kastoo. Imika waxaan ku jirnaa welibana xilli roobaadkii baan ku jirnaa. Dhibaatada ugu badan waxay xaafadaha laagaha ku dhow, ama biyaha waan ka moosnaa ama waan ka rarnaa xaafadda rara ka rarno san position hagaagsan oo biyihiina ka madax banaan u siino.
Dhinaca qaab dhismeedka xafiiskaagana muxuu ka kooban yahay?
Degmada Maxamed Mooge sagaalka degmo degmooyinkii casriyeynta lagu sameeyey ayay ka mid tahay. Waxaana loo dhisay si loogu shaqeyn karo ummadda ama shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Fooqan iminkaa ku jirnaa waxaa ka kooban yahay G+1. Xagga sare waa xafiisyada maamulka, xagga hoosena waa xafiisyada adeega bulshada dadka loogu qabto.
Dantii guud ee loogu talagalay in garoomo laga sameeyo ama dhalinyarada wax loogu qabto, iyaga maxaa ka qabatay?
Haddana halkaana warbixinta ku daro dhulka danta guuda ee degmada Maxamed Mooge, horta ilaa barakeeye degmada Maxamed Mooge waxa ku nool dad ilaashaday hantidoodii, ama beeraley ha ahaato ama shacabka ku dhaqan ha ahaato. Garoomada degmada Maxamed Mooge wada bannaan yihiin, garoomo wanaagsan oo dhalinyaradu si wanaagsan uga ciyaarto labada gelinba. Garoomadii basketka waa ku yaalaan, kii roogee sida goonida dad u lahaayeen waa ku yaalaan, farsamooyinkii gacanta ee dadka ka wada dhexeeyey sida farsamada gacanta Digaale, farsamada gacanta degmada Maxamed Mooge dhexdeeda ku taalla. Markaa saddex goobood ama afar goobood oo farsamo gacmood baa ku yaalla degmada Maxamed Mooge.
Wax caqabado oo idinkaga hor yimaada dhinaca cashuuraha ma jiraan?
Inta ugu badan caqabaadka naga hor imaada qeybta cashuuraha waxa weeyaan shacbi weynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge iyagu si wanaagsan bay u bixiyaan, laakiin guryo inta la dhisay la kireeyey, qofkii kireeyeyna uu ku maqan yahay dibadda. Guryaha ugu badan imka cashuurta ku baaqataa waa guryaha Inta laysku ka xirayo qofkii qurbaha ku maqnaa, dadkii qurbaha waan kala xilli nahay oo xilliga inagu hurdnay iyaga subax u tahay qeybaha qaar, innagana markan soo jeednay iyagana habeenu toliselayn gaababka yara jira waa kuwa. Markaa dadka qurba joogta ah waxaan ku boorin lahaa bisha kowdeeda inay iska soo bixiyaan iyagoo cashuuraha ku baaqdo oo dhanba, si aan inta sanadka o dhan loo deedeynba.
Xeerkii mideynta cashuuraha halku maraya?
Xeerka mideynta cashuuraha ka degma ahaan annaga xaggayga maaha, waa xarunta agaasimaha qeybta cashuuraha Maxamed Salaan Maxamed Subeer ayaa hawshaas gacanta ku haya.
Dhowaan dowladda hoose waxay la wareegtay waxbarashada, mar sidaa uga warhaysan iyaga laftigooda?
Waad ku mahadsantahay su-aashaad weydiisay qeybta waxbarashada. Sidaad ka aragteen warbaahinta ama miidiyaha, waxaan casriyeyn ku sameynay 9 iskuul. Uu ka mid ahaa iskuulka ku yaala degmada Maxamed Mooge, iskuulka Maxamed Mooge la laftigiisa. Iskuulkaas inta casriyeyn ku sameynay. Waagii hore iskuulka markay ardaydu dhex marayaan waxaa ka kici jiray boodh iyo bus, ardaygu niyad ahaan waxba kuma dhiganayn. Maanta wuxuu ku dhigtaa goob qurux badan oo dhammaystiran, uuna naftiisa habi ku noqonayso, wuxuuna ku baran karo. Wiig kasta waan kormeernaa, waan soo eegnaa iskuulka sida socto waxbarashadu, maamulayaasha waan la kulannaa, waan weydiinaa howlahoo dhanba.
Had iyo jeer waxaa shirka maaragta councilka oo kale sabtida la qabto, fikrada aada haysaan oo ku kordhisaan oo ka degma Maxamed Mooge ahaan ma jiraan aad u bandhigtaan?
Haa, way jiraan fikrado badan, fikrado badan oo ah dhanka degmada waxa ka dhiman, degmada waxa lagu kordhinayo, degmadu waxay horumar ku tallaabsatay, intaba waa gudbinaa, waa dhignaa si degmadan Maxamed Mooge ay u hesho, maadaama cashuur bixiyo wanaagsan tahay, baahiyaad wanaagsanna u hesho.
Waxaa jira dad barakacayaal ama dad runtii baahan, kuwaas aad uga war heshaan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii raashina horta annaga nalagu soo wareejiyo, gacanta naloo soo geliyo, si feera ayaan ugu qaybinaa dadka barakacayaasha. Walow aan barakacayaasha imka gacanta aan aada ugu hayno, aan hawshooda ku fooganahay, barakac badan oo dhulalkay degan yihiin aan iyagu lahayn baa jira, qaar wadooyin degan baa jira, sida wadada 150-ka ee degmada Maxamed Mooge dhex marta, qayb ka mida barakac baa degan. Insha Allah sanadka 24-ka bilowgiisa waxaan rajaynaynaa inaan wadadaa banayno, dadka barakacaana dhulka aan dejin lahayn aan u helnaa insha Allah biidnillaah.
Ugu dambeyntii maxaad fariin u faraysaa afka ku dhaqan degmada?
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge waxaan u diri lahaa saddex fariimood. Fariinta koowaad oo ah inay ka qayb qaataan arrimaha nabadgelyada, oo nabadgelya haddaanay jirin aanay de horumarkan iminka aan jirinba aan la heleen. Number 2, inay ka qayb qaataan qeybta cashuuraha ee degmada Maxamed Mooge, ay si wanaagsan cashuuraha usoo bixiyaan si horumar wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan loo gaadho. Number 3 oon laba qodob isku raacinay, oo qodobka koowaad yahay inay ilaashadaan hantida iyaga loo dhisay, sida wadooyinka, MCH-yada, goob kastoo ay dowladda hoose gacan ka qayb qaadatay inay iyagu leeyihiin, horta aanay dowladda hoose lahayn. Ummaddu inay garato waxay iyagu leeyihiin iyo waxay dowlad leedahay. Waxaan dowladdu way dhistaa, way ka tagtaa iyagaa, laakiin ummaddu iyagaa ilaashata, inay ummaddu ilaashato hantida iyaga loo dhisay. Number 2, inay arrimaha horumarinta xaafadda si wanaagsan uga qayb qaataan, walow aanan ogsooneynba degmada Maxamed Mooge degmo kaleo kaga horeysa qaybta horumarinta ka qayb qaadashada shacabweynaha ku dhaqan. Waana ku bogaadinaya, waana ku hambalyeynayaa. Dhammaantii kheyr bayda rajeynayaa, guul iyo gobonimo.
Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge Khadar Cismaan Cabdi ayaa isaguna waryahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal waxaa uga warramay muddadii ay joogeen iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal muddadii uu joogay waxyaabihii uu uga qabsoomay ama mashaariicdii ka hirgashay degmada. Wuxuu ku jawaabay sidaasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muddadaan degmada joogay, dowladda hoose degmada Maxamed Mooge, intii aan joogay loo soo magacaabay oo muddo ilaa 4 bilooda, waxaa noo hirgelay waxqabad fara badan oo dhan walba, wadooyinka, biyomareennada, wadooyin fara badan oonu sii banaysano, cararkaa sii dhiganay. Howlaha degmada noo hirgelay waa howlo wanaagsan. Cashuurta degmadoona kor u qaadnay, dhanka amniga, dhanka fayadhowrka, dhan walba kor baan u qaadnay. Waxqabad wanaagsan baa nooga socda. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sanadka bilowgiisa, dhammaadkiisa, inaan soo bandhigi doono waxqabadyada fiican ee nooga hirgelay degmada Maxamed Mooge.
Intii aanu joognay.
Waxaad ka warantaa dhinaca cashuuraha, noocyada cashuuraha aad qabataan maxaa ka mid ah?
Cashuurahaanu qabanno waa dadweynaha caasimadda laga qabta, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Waxaa ka mid ah ardiyadaha guryaha, ardiyadaha deerarka, laysamada ganacsiga, dhulka bannaan ayaanu qabanaa cashuurahooda.
Waxaad kaloo ka warantaa ka garnaqa khilaafaadka dhulka ka yimaada, sidaad uga howlgashaan?
Ka garnaqa dacwadaha dhulka dowladda hoose ay qaaday, gaar ahaan degmooyinku qaadaan, annagu ka degme ahaan suuxi baanu ku leenahay inaan labada marka labada qof ay mitir isku hayaan aanu xalin karno, u kala cabiri karno. Injineerada iyo khubradeeda noo xil saarnay waaxda dhulka dowladda hoose degmada Maxamed Mooge aanu kaxaysano, labadii muwaadin ee kala dacwoonaya aanu kaxayno, goobta aanu tagno ka maamul ahaan iyo ka joog iyo waaxda dhulkan aan sii kaxaysano joomitirada iyo injineerada. Marka wixii aanu xalin karno ee dadka walaalaha aanu soo dhaweyn karno ee mar walba wanaag aanu ku gelayno inaanu ku galno. Marxii dambana inaga awood weynana ka garqaa dacwadaha dhulka dowladda hoose aanu gudbinaa.
Meelaha danta guud maxaa ka qabateen?
Danta guud intii maayar Cabdikariin Axmed Mooge yimid dowladda hoose, markii hore danta guud iyo danta caamka lama kala aqoon, laakiin maanta waa la kala yaqaanaa danta guud iyo danta kale. Dantii guudna way dhammaantood beerihii waan kala wareegnay, dantii guudna way taallaa, degmada way taallaa. Danta guud sifa sharci ah unbaa dadka qofku deganaanshaha riseerka marka dowladda hoose unbaa lagu bixiyaa, laakiin dantii guud way taallaa, danta guudna way bannaantay degmadu.
Dhinaca adeega bulshada maxaa ka qabateen?
Adeega bulshada si fiican baan uga shaqaynay. Adeega bulshada waxaa noo gara socday inaanu xashiishka ka gurno. Khamiis bilu dambayso kale maayarkaygu nagu hogaaminayo. Wax allaala waxaan waxqabad ka socda caasimadda Hargeysa waa siyaasaddii maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo umaanu fulinaynaa, waana siyaasaddii maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge unbaanu fulinaynaa. Wax allaala wax waxqabad ka socda sidii loo heli lahaa Hargeysa cagaaran, isagoo ballan qaaday ololihiisii. Maantana tallaabadii midho dhalkii la arko in Hargeysa cagaaran ay hirgashay, taasna waxaa leeyahay maasha Allah, Ilaahay noo sababin. Waxaa leeyahay Allah mahadleh, Ilaahay noo suurtogeliyey in la helo Hargeysa cagaaran. Marka adeega bulshada dad waanu u dadaalnaa, dhanka fayadhowrka, dhanka caafimaadka, dhanka amniga, dhan walba waanu ka shaqaynaa, heegan baanu.
Maxaa ka qabateen?
Dhinaca qashinka waxaanu ka qabanay dhisan wadoogniba sharkadaha xashiishkaa jira gura, annaguna khamiis bilu dambaysa goobaha meel mar waddooyinkaanu banaynaa, mar xashiishkaanu gurnaa, mar waddooyinkaanu xaadnaa. Dhammaan waxqabado wanaagsan baa nooga hirgalay xaafadda. Xashiishkana waan la dagaalanay. Maanta Maxamed Mooge haddaan soo wada mariyo ma helaysid meel xashiish yaallo. Markii horena meesha wada degmadii wada xashiish, meel walba xashiish baa hayeen. Intii Cabdikariin yimidna maasha Allah caasimad nadiif iyo Maxamed Mooge nadiifa unbaan ayaan wadnaa.
Dhowaan waa tii dowladda hoose waxbarashada la wareegeen, markaa sidaa uga warhaysantaa laftigeeda?
Taa waxaan uga warhaynaa ka maamul ahaan, degme ahaan, primarigaan la wareegnay, dowladda hoose la soo wareegtay, maayarka caasimaddu u gorbaday nogii primarigii maadaama loo wareegnay, aniguna intii degme Maxamed Mooge ee iskuullada primariga waan la wareegnay. Si fiicanoo toolman baan uga warhaynaa sida ardayda xiisaha loogu dhigo, sida macallimiinta baahiyeedu kala fogyihiin, intaa baanu ka warhaynaa. Si wax walbana waxaa noo xil saaran waaxda arrimaha bulshada degmada ayaa xil saaran. Wada shaqayn toosana waanu leenahay maadaama aan la wareegnay iskuulladii. Maasha Allah baan leeyahay, shaqo fiican baa noo socota halkaa iskuulladana aanu degmadii ka warhayso, maadaama wasaaraddu markii hore yar fogaan jirtay iminka, laakiin degmadii ay dhowdii, iskuulkiina iga dambeeyo iminkaan ii jiro 1 kilomitir wax ka yar waan ku kormeerino, waanu kormeeriyo, guddoomiyuhu kormeeriyo degmadu, madaxa arrimaha bulshada wuu joogaa oo toos u wada shaqaynayaan. Marka wax fiican baa noo hirgalay, waxbarashaduna si fiican bay u socotaa.
Cashuuraha wax caqabado idinkaga hor yimi ma jiraan?
Dhinaca cashuuraha, cashuuruhu si fiican bay degmadu noogu socdaan. Systemkuna cashuur qaado qofka inaad u tagto guriga ugu tagto, yeedhmo u dhigto muwaadin waxaa lagu ogeysiinayaa. Muwaadinkii aan ku noqnoqono dhibaato kale kalama kulanno, laakiin qofka cashuurta mid mid waxaa jira na soo celceliya, kaana waanu dulqaadnaa, waanu samirnaa. Insha Allah marka dambe waanu ka soo qaadnaa cashuurtii uu keena. Markaanu ka dhaadhicino waxaan ugu qabanayno uu arko cashuurtiisii. Markii hore dadku maxaan wax ku bixinaa baana jireen, laakiin maanta intii Cabdikariin Axmed Mooge yimid cashuurta si fiican bay noogu socotaa. Waayo qofkii muwaadinka ahaa markuu waddadii soo maro, markuu meel walba arko, markuu arko wax loo qabanayo, loo shaqaynayo, cashuurtuna si fiican ayay noogu socotaa. Waxaan leeyahay inta kale cashuurta ay ku harsantay ee muwaadiniinta Maxamed Mooge, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge degana, inay si fiican usoo bixiyaan cashuur sanadeedkii ardiyadda iyo dhulka bannaan iyo deerarkii iyo liisamada, maadaama sanadkii tobana tariigii uu sii gabagaboobayo. Taasina waa fariin u diray dadweynaha Maxamed Mooge leeyahay cashuurtii muwaadin si deg deg usoo baxay cashuurta keena degmada Maxamed Mooge.
Dad barakacayaala ah oo kaga warhaysan degmada ma jiraan?
Way jiraanoo dad dhul la siiyey oo la dejiyey degan, dad danyaroon ka warhayno, dad raashima loo qoray, dad degmadu ay ka warhayso. Dee degmadu waa halkii centerkii weynaa degmada Maxamed Mooge. Marka qof walba de kulley dadkii intiina soo gaadhay anagu baahidoodaanu ka jawaabno way jiraan.
Qaar aanu gacanta ku haynana way jiraan, qaar biyo loo shuba way jiraan. Waanu ka war haynaa si dhow iyo si dheerba.
Dhinaca suuqyada ganacsiga ama sariibadaha maxaa ka qabateen?
Waxaanu ka qabanay sariibada weyne degmada Maxamed Mooge ku taalla oona dib u habeyn, dib u dhis lagu wado imika lagu sameynayo. Daraad bay ahayd, bisha 20-keedii bay ahayd markii aanu digniinta siinay dadka inay muddo 7 cisho ay kaga guuraan meel kaloo dhul oo ka dambeeya oonu qorshaynay oo degmahaan isagoona horkacayo guddoomiyaha degmadu aanu ku qorshaynay iyo xildhibaanka degmaduba inay dadkaasi muddadaa loo dhisayay bishaa ama biliya bar intay qaadan karto muddadeeda ay dadkaasi sii deganaadaan, reseer ahaadaanna waanu samaynay. Saribadii weyneydna dib u dhis baa ku socda, iminkaa la bilaabayaa, si suuqyada caalamka ka midana waa loo dhisayaa. Taasina waa maasha Allah, way bilaabantaa shaqadeeda imika way bilaabaysaa. Waxaan kaloo intaa kale ku darayaa oon maanta Raadiyo Hargeysa xafiiskayga ku qaabileen aan fariin gaadhsiinayaa dadweynaha degmada Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay sagaalka degmee caasimadda Hargeysa tartan bay ku jiraan. Degmo waliba halkii ay isdhigto unbaa la eegayaa. Dhanka amniga, qofka gurigaaga ku xiga ka kale soo gala, dadku wax badan bay ogyihin shicibkii. Waxaan leeyahay dhanka bileyska ha lala shaqeeyo, dhanka waaxda amniga ee dowladda hoose Maxamed Moogena si gaara ha loola shaqeeyo. Waxaan leeyahay amniga aynu naashanno, aynu iska warhayno, ka xaafadda kusoo biiray iyo ka degan iyo ka guuray. Taasina waa fariinta amniga. Midda kale u diraya wey dadweynaha Maxamed Mooge, waxaan leeyahay annagu degme ahaan, ka dowlad hoose ahaan, Maxamed Mooge ahaan, hadhiyo habeenba heegan baanu dinay. Xafiisyadu way idiin furayiin, lambaradu way idiin furayiin. Wax allaala waxay dhibaato ee garan weydaan oona soo wici kartaan oo bejajka dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge ayay lambaradeedu yaalaan. Waxaan ka codsan lahaa un hal mid, inay cashuurtii ku waajibtay ee sanadla ahayd ee baaqi ahayd ay iska soo bixiyeen dadweynaha degmada Maxamed Mooge. Uma faraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Xogogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo isku dhaafaya heestaasi maqalka dhegihiina soo gaadhaysa oo inoo qaadayo fanaanka Axmed Cali Cigaal.
Mahalkii dhararti casariima muuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dhararti casariima muuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay haleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa. Markii ugu horreysay haleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Habeenkii taariikhdii maalintii ilaahadii haatan sacadday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdii maalintii ilaahadii haatan sacadday tahay Iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Ma markaan hawoode haweengeeyo wubo ku heraaran duxada igaygu raay. Ma markaan hawoode habsangeeya ugo ku heraaran duxada igaygu raay. Nin helaa nasiibleen heesaha dul saare Rabbi igu hagaaja. Nin helaa nasiible heesaha dul saare Rabbi igu hagaaja. Mahari kalgacalkan hibashada xasuusto anigoon hadlaynba naftu heesi leedahay. Mahari kalgacalkan hibashada xasuusto anigoon hadlaynba naftu heesi leedahay. Habeenkii taariikhdii maalintii hilahaadii haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdii maalintii hilahaadii haatan saacaday tahay iyo markii la